Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Nimankii Barcelona ahaa marada laga ridaya waxaa leeyahay, waar miyaanan kuwan la barin sida wax la isaga nadaafadeeyo? War kuwan waxay wasaqlayaal miyaa baa la yidhi? Kooxda dhan ee Messi u ciyaaro ee Messiga laga wada cabsanayo, ma kooxdiisu ma nimankii isku xaaray ee meeshii dhan wasaq iyo gudaafad kaga tagay? Waxaa leeyahay, war Barsha aad sheegaysaa ma midanba? Ma Barsha ciyaartooygooda aad noo buunbuuninaysaa? Ma kuwan wasaqlayaasha ah Barcelona oo lagu dhagan yahay iyo macal Messigooda? Waxaa leeyahay, warkaan war markaan idin waanlay oo aan idinka cabsi siinay, xataa ma awoodi weyse inaad gurigoo nadiif noogaga tagtaan, gurigood ku ciyaarteene. Alla maxaa tiin baa leeyahay Messi iyo kuwiisiyo ku wasaqlayaal ah. Oh, Barca, Barcelona, wallahi ilmaha madaxay ka galeen. Ilmahan haddii ilmaha markay Camp Nou markay tegi doonaan Barca, haddayna nimankaas si fiican meel u saarin, ilmahan waxa weeyaan Barcelona aad iyo aad usoo karkariyeen. Ilmahan Barca waxay tahay inay Camp Nou geystaan oo ay wixii goolal ah ku fadhiyaan. Haddii kale Barcelona geerideeda xalaal ma ahan, xalaal maba ahanba. Maxaa yeelay waxaan arkay habeenkaa Messi oo mataqaanaa mid kamid a ciyaartoogii kooxda kubadda cagta ee kasoo horjeeday Barca, Slavia, intuu Messi haraanti u kacay kubadda ka jilaafeeyey, dagaalamayo, u muuqday inuu dhahayo, war Messigan baad ii sheegayseen, haddana habeenkii idin weerareen ee idin tusay inaadan waxba ahayn. Haddaad kuwaas haddaad Camp Nou geysataan oo aad dhaaftaan oo aad hal iyo laba ka badan ugu yaraysaan, shan ka badan ugu yaraysaan, waa un qaladkiina. Baarsho waa lagu dhagan yahay, waa ceebaysan tahay baa laleeyahay. Waxa waa wada ceeb, niman wasaqlayaal baa lagu leeyahay, isnadaafi karin baa lagu leeyahay, qolkii nadaafad dara ugu tagayba. Soo gudubta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turki. Waxay idin suurtagelinaya inay Turkiga ku aado waxbarasho, caafimaad, dalxiis intaba. Waadna guri ka gadan kartaa oo dhul ka gadan kartaa. Inta waxaa ku cimaamadaya Go Turki, waxaadna ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba baraha bulshada ayaa looga maadeysanaya kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii Barca ay aaday toddobaadka ciyaaraha Champions League kooxda Slavia Praha. Slavia Praha oo koox yar bay Barca ku weerareen. Inkastoo Barca ay guuleystay, laakiin wuxuu ahaa habeen Barcelona aynan fiicnayn. Habeen xataa Messi xanaaqay marka ciyaartu dhamaato, yiri, war ma ilmahan yar baa hadda saa noo karkarinaya? War maxaan laga shansanay wuri haddii ilmahan yar sidaan nugu korwarsannahay oo ay gaaladii waaweyneed, yacni kooxihii waaweynaaba noo dhiman yihiin, gaaladii yareed ba ku wareersanayo oo ilaan waa Baraaq, waa koox yar iska yara, gaalo yare yaa. Micnaha wuxuu ku leeyahay odagu, haddiiba Baraaqa yare haddaan ku wareersanahay, uu leeyahay, war miyaanu Champions League seen ku guuleysan karnaa haddiiba Slavis? War maxaa habeenka Barca waa la karkariyay maalinta? Adiga weydii qof Barca ka tirsan haddaan ragska celis wadin waayaa. Nin Barcelona oo ragska celis aqaan weydii, nin reer Barcelona taageera oo ragska celis aanu garanayn weydii, maxaa ku dhacay Barca? War waxa ciyaaray ma Barca baa Baraaqaba Barcelonooday? Markaasi Baraaqadiina Barcelonooday, Baraaqadii baa Barcelonooday, markaasi Barcelonadiina baraaqowday. Marka waxaas leedahay waxa la weerarayay waa Baraaqa? No, waaba Barcelona bada la weeraraya. Habeenkaas sida loo galay Barca, inkastoo ay 2 gool iyo gool ku badiyeen, an gool baa micin baday Barcelona, an gool oo lagu soo baxay mooyaane. Habeenka kaa Barcelona meel baa loo waday oo bareeja lagu dhamayn kara. Xataa Barcelona markay xataa 2 gool iyo gool ay ahayd, Barca gool baa laga dhalin gaaray, nasiib bay ku lahaayeen. Waxaanay taas keentay baa lagu leeyahay Messi inuu ban ciyaartu caro ugu baxo dhamadkii ciyaarta oo uu ciyaartoygiisa ku saaxiibadiisa ku qaylo yiraahdo, war ma kuwan baa sidan yeelaya? Kadib markii Barcelona sidaa oo dhan loo karkariyey, loo karkariyey, loo karkariyey, waa markii Messi uu caroodo yiri, naga soo wada, waxaan ciyaarnay ma jirte. Markaasi marka ciyaartooyga Barca qolkii labiska markay galeen baa waxay ugu tageen baa leeyahay Barcelona qolkiiba kolbay isku yara buuqbuuqeen oo is yiraahdeen, war saan wax macquul ma ahan, saan shaqa ma ahan, saan niman shaqa u diyaar ma nihi, war maxaan ka sameynaa sida kan? War haddiiba ilmaha yare Slavia Praha annagu ayna wareerinayaan oo annaga goolkeenii baan gacan gambasho ku jirno, iyagiiba ayna waalayaan, waryahay shima goormaan ku guulaysanayna wiil. Odagii waa kacay, meesha laisku qabtay habeenka marka ciyaar soo dhamaatay. Markaasaa Barcelona waxaa lagu soo waday hadda inay yihiin koox bila nadaafad ah. Kooxda dhan ee weyn ee loo baahnaa baa leeyahay inay garato markay koox kale garoonkeeda tagto, qolka ay iyagu laga siiya garoonka inay nadaafadeeyaan markay ka tagayaan baa sidaan oo dhan ugu tageen baa leeyahay. Barca baraha bulshada dhan bay haystaayo, waxaa lagu leeyahay kooxdii bila nadaafadda ahayd baa laleeyahay. Yaa Barcelona waa kooxdii qashinka ahayd baa leeyahay, waa kooxda qashinka ahayd. Yahey, waa kaa markii ay qolkii ugu tageen warqadihii, caagadihii biyaha, kuwa miiska saaran, quraarado iyo caagago, waxbaa laisugu wada daray. Waxay meesha ku dhaafay ma jirtaa, yacni wixii iyagoo soodaya bay ka tageen. Inkastoo loo baahnaa baa lahaa in markay ka tagayaan ay iska nadaafadeeyaan meesha, laakiin kolba nimanku ciilkii kasoo qaadeen ama niyadjabkii ka qaadeen cayaarta taaba nimanku kaliftay xataa inay ka gaari waayaanba inay guri nadaafadeeyaan, oo waxay ka tageen baa laleeyahay gurigiiyo walaa gudaafad ah.
Yacni wasakh miiran bay ka tageen baa lagu leeyahay. Inkastoo Barcelona guulo muhiim ay guush muhiim ay soo gaartay, haddana su-aal waxaa laga keenay qaabkay Barca u ciyaartay. Kolbana waxaa leeyahay taas baa keentay baa leeyahay inay Barcelona ba awoodi weyso in mataqaanaa qolkii nadiifsan ay ka baxdo. Waa ka ayaad arkaysaan, qolkii dhan ay ku jireen baa wada qashina. Marka baraha bulshada waxaa leeyahay kooxda weyn ee Barcelona dhan haddii bila nadaafad ay yihiin, war miyaanan la farin la barin baa leeyahay nadaafadda? War ma kooxda dhan uu Messi u ciyaaraba qashinkan ah? War ma kooxda dhan ee Lionel Messi wadata miyaaba ah koox aanu mataqaanaa nadaafadda dhowri karin? Yaa Barcelona iyadoo frustration bay isaga bixin baa lagu leeyahay. Qolka labiska waa kaa wasaqdii iyo wixii is dul saarsan, moos baa miiska saaran, quraarado, caagado lagu qaado barafka, waraqado jeexjeexan. War waa kaa taatikooyinkii odaga Valverde ahaa. Adu mataqaanaa waxay ahayd dhacdo Barcelona aan sawir fiican ka bixinayn, maadaama iyagoo koox weyn ah haddana ay u dhaqmayaan koox mataqaanaa sida kooxaha yaryar oo kale, aanan ka taxadirayn waxyaabaha kusoo noqon kara ee ceebta u keeni kara. Barcelona ayaa habeenkaa aad iyo aad loola dagaalay, waxaanay midaasi ku cadaynaysaa qaabka Messi markuu garoon ka baxayay uu muujinay inaanu ku faraxsanayn wixii meesha ka dhacay. Ta kale waxay ku cadaynaysaa Barcelona sababta ay ugu liidato Champions League sanadahan dambe waxay tahay Barcelona fiiri sanad ciyaareedka kulamada Champions League ay ciyaartay, yacni kulamada ay yacni inta shuud lagu tuuray, inta iyagu tuurayaan, inta lagu tuurayaa badan. Tusaalahaan oo kale Slavia Praha 24 shuud bay ku tuurtay Barcelona. Ka war marka Barcelona loo barbardhigo, 13 shuud bay Barcelona tuureen. Macnaha maxaa yaala marka meesha? Yaa Barca ah marka ii sheeg. Yaa waxaa lagu leeyahay Braga ayaa habeenkaas 24 jeer shabaqa Barca toogatay, ku shuuday, ku shuuday, ku shuuday, 24 jeer bay shuuday Braga, halka Barca 13 shuud unbay sameeyeen. Taas waxay ka dhigan tahay marka Braga ayaa la celinayay, macnaha Braga ayaa la celinayay, waana sida aan hadal kugu sheegayo ilaa 90-ka ciyaarta ka dhamaatay Braga ayaa weeraraysa Barcelona. Marka 24 shuud marka laba bardhigo 13 shuud, waana waxaan loogu cimaamadi karin nimankan la yidhahdo Barcelona. Marka nimanka la yidhaahdo Barcelona ayaa ku ceebaysan baa leeyahay inay ugu tageen qolkii kooxda kubadda cagta Slavia Praha. Sidan aad arkaysaan ee wada wasaqda ah, caagadaha barka beesha saara, bal fiiri, waa kaa qolkiiyo wada qaybaha iyagu fadhiyeen oo wada wasaqaysan. Waxaa leeyahay waa kooxda nadaafad darada. War kooxda weyn ee Barcelona wasaqlayaal ah, kooxda wasaqlayaasha baa loogu tilmaamayaa baraha bulshada. Waar wasaqlayaashii baa la leeyahay, kadib markii gurigii ay yacni qolkii ay dharbedelashada ay ka joogeen ay wasaq ugu tageen. Ta kale Barcelona isbuucan waxaa laga soo calaamadeeyey aan goolkay ku baxsadeen inuu ahaa kulan kale oo Barca sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay Barcelona. Waxaad ku dareemaysaa, waxaad i weydii sababta Barca Champions League ay u qaadan laadahay. Anaa kuu sheegaya sababta aysan Barca Champions League u qaadi karin sanadahan dambe oo tan iyo 2005-tii markay Champions League ku guuleysteen kadib aan u qaado waxay tahay Barcelona ma qabtin inaan Messi ahayn. Sanadahaas rag kala duwan baa gooshka imaanaysa. War Neymar aa dhalinayay, war Messi aa dhalinayay, war Suarez baa dhalinayay, war qaybaha kale baa dhalinayay. Cidaan gool dhalin ma jirto. Laakiin hadda Barcelonada waqtigan cayaaraysa iyo sanadii lasoo dhaafay ee afar markay dhaliso saddex loogu bedelay, markay saddex dhaliso afar loogu bedelay ee lasoo reebayo, iyagoo kulanka hore natiijo fiican gaaray, wax kale maaha, waa habeenkii Messi la xiro cid kaloo Barca bixin karta ma jirto. Walaa Suarez, walaa Qabaaro Cusmaan, walaa cid kale oo Barca bixin karta ma laha. Ya waxaad ku dareemaysaa, bal fiiri, tan iyo 2007-dii cayaaryahanka Barca ugu goolash badan waa Lionel Messi oo waxa uu dhaliyay ilaa iyo 19 gool buu Champions League ugu dhaliyay Barcelona. Ninka labaad ee ku soo xiga Barca Champions League ugu goolasha badan tan iyo 2007-dii lagu leeyahay waa own goal. Yacni own goal bay Barcelona gool badan ku heshay, toddoba own goal Barcelona heshay. Yacni waxaa lagu leeyahay haddii habeenka aanu Messi xataa gool dhalinayn, nin kale gool dhali ma laha. Own goal u miciin bida, own goal ciyaaryahan la yidhahda ma jirta, laakiin own goal bay ku helaan toddoba gool. Aaw raggii kale? Ninka ugu fiican Barcelona oo Messi ah marka laga soo tago, ninka labaad ee ku xiga waa own goal. Aaw dadkii kale Barcelona u ciyaarayay? Marka lama hayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay Barcelona ma qabto habeenkii Messi la xirxiro ciyaartooy kale soo bixi kara oo bixin kara, badbaadin kara oo guul siin kara ma jirto. Haddiiba own goal lagu leeyahay waa ninka labaad ugu goolasha badan Barcelona tan iyo 2007-dii, oo Messi markuu dhaliyay 19 gool, ninka labaad ugu soo badan waa own goal oo toddoba gool u dhaliyay. Yacni own goal ciyaartooy maaha, laakiin anaa kaaga dhigaya oo xaaladda kugu xumeynaya. Yacni waa ceeb, own goal bay toddoba gool ku heleen. Waa ciyaartooyga labaad Barca ugu goolasha badan weeyaan own goal. Qof labada kale ku xigtana waa waxaa ku sociyay kadib Cusmaan Dembele iyo Suarez, afar gool bay dhaliyaan lagu yiri tan iyo 2007-dii. Marka maxay rabaan ii sheeg? Tan iyo 2007-dii lagu leeyahay afar gool bis bay dhaliyeen. Suarez ka dhan lagu sheegaya weeryahanka ah, tan iyo 2007-dii afar gool bis uu Barca u dhaliyay. Isaga Cusmaan Dembele mid afar bay dhaliyeen. Own goal xataa ma gaaran, own goal toddoba gool ay ku heleen. Tirada own goal ay ku heleen ayaa ka badan labada nin inta gool ay leeyihiin. Ka war, yacni min afar afar bay haystaa labadoodu, own goalka ka badan, own goal toddoba gool bay ku heleen. Marka Barcelona iska aamusa, xataa own goalka u miciinayo garab siinaya mooyaane xaaladda waa ka tarnaan lahayd. Marka Barcelona marka waxaad leedahay maxaa Barca ku dhacay oo ay Champions League u qaadan leedahay? War habeenka Messi la xirxiro cid kaloo bixin karta ma jirto kooxdan.
War waa koox aan gool ciyaartooyga labaad ugu goolasho badan ka yahay. War meesha laguma cimaamadi karo. Waa kaayay wada qashin iyo gudaafad ugu tageen markii ilmaha yar Slavia Prague ay ku tuureen 24 shuud. Yaa 24 shuud marka Slavia Prague ku tuureen goolkooda oo Barca la karkariyey. Markaabay Barca caradii ay ka qaadeen cayaarta tahayo ay ceebaysteen ilmo yar iyagoo kooxdii weyneed ahayd ee Champions League laga sugay ilmaha yar inay kululeeyaan. Intay ceebsadeen bay qolkii bala wasaqdii ugu wada tageenoo waxaa la leeyahay Barcelona waa wasaqlayaal baa baraha bulshada lagu galaya. Waxaa la leeyahay kooxdii dhammeed ee weyneed ee ahayd markay qolkii ka baxaysa iska nadiifiso, kadibna qolkii siday ugu yimaadeen ka dhigaan baa wasaqda ugu kortagaya leeyahay. Slavia iyo taageerayaasha kooxdaasu iyo dhammaan kooxaha kubadda cagta ayaa ku maadeysanaya Barca. Waxay ku tilmaamayaan waa in la baraa wiilasha wasaqlayaasha Barcelona sida wasaqda la isaga nadiifiyo, maadaama qolka wasaq ay ugu tageen bay leeyihiin.